Xafladda sanad guuradii 28aad ee ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kalfadhigan oo ahaa kii 28aad ee u qabsoomay ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, kaasoo la aasaasay sanadii 1995-tii, islamarkaana uu dhidibada u aasay shiiqii weynaay Sheekh Cumar Faaruqkan, ayaa xubno ka ah ururo gaarayo ilaa 40 urur. Horeyntii, gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, Maxamed Xamdi, ayaa shirka furay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan dadka magaaladan ugu sharafta iyo qiimaha badan dalkan Sweden hortooda aan taaganahay. Farxadna ii ah in si qurxan oo Ilaahay mahadiisa uu noogu soo dhammaaday shir sanadeedkeenii, haddana cashaan u fadhino. Waxaase intaas igala sii weyn oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb galo anigoo ah guddoomiyaha ururka, inaan jaaniskan fiican helnay inaan maanta idinla qaybsano odayaashii ururkii Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo dhan ka wada yimiday, in gabdhahoodii iyo dumarkii, raggii, wixii oo dhan ay wada joogaan, iyo hooyooyinkii dadkii bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan Stockholm, khaasatan haddaan dhaho reer Stockholm, haddaan aniga anoo guddoomiyihii dalkan oo dhan idin ah, haddana khaasatan aan reer Stockholm ah. Marka reer Stockholm dadkoodii labeyntii ugu maceed waa idinla joogtaa caawa oo dhinaca hooyooyinka marka la dhaho.
Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa carab ku adkeeyey in ay midnimada iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay tahay mid muqadasa.
Ee Carabta, waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a, nin kastoo oo qurux badanoo weyn gabaraa ka dambeyso. Macnaheeda waxaa waaye sida loogu soo hagaajiyey oo ma arkinoo muxuu ahaayeeto asaaska loogu naqday. Waxaa laga dhawaajiyey ustaad macalinka muxuu ahaa Maki, wuxuu dhahay aljannatu taxta aqdaami lummahaat, xadiiskii ahaa.
Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed wuu 28 jirsaday sanadkan. Waxaan ka mid ahaa dadkii intuuna dhalan fikirka curintiisa wax ku lahaa, soo ablaableeyey, soo eegay, habeenno badan u soo jeeday, wax ka qabtay.
Horta run ahaantii muhiimadda doorka haweenka ku leeyihiin yani samhället wax yani yar maaha. Bini aadanka Ilaahay rag iyo dumar labada buu sameeyey. Och vi behövs lika mycket. Yani waa doorkeena inaan si fiican u qaadanaa. Markii aan civilsamhället kusoo biiraya ama ururada, run ahaantii dugsi dhexe baan dhiganayay.
Runtii taariikhda ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed door badan ayay kasoo qaateen dumarka. Ani keligay ma ahi, dumar badan baa soo maray ururka oo howl badanna kasoo qabtay. Ururka laftiisa aad iyo aad ayuu wuxuu u sameeyey mashruucyo kala gedisan.
Marka kuwiina ku fiican dumarow xagga siyaasadana siyaasadda gala, kuwa ku fiican xaggan activistiguna xaggan ha galaan, kuwa xaggan ku fiican inay xafladaha abaabulaan iyo inay hore ka waa in layskala qaybiya. Qof walba wuxuu ku wanaagsan maskaxda adig kugu jirta aniga iguma jirto. Waxaad adu taqaanid waxa laga yaqaanaa, waxa laga yaabaa inaan anuu kaaga fiicanahay. Waxaad adu ku fiicanta inaan anu aqoonin. Waa in laysa saacidaa.
Ururna aad u jeclahay, way aad u ixtiraamo runtii. Aniga shakhsiyan meel weyn iga jooga, dadka ka shaqeeyana aan ixtiraam weyn u hayo. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, ajarkeenana Ilaahay ma dayaco. Kuna waan ku booriyaa dadka aan la hadlo inaan macnaha ururkan Soomaalidu inay dhammaantood ku daba faylaan.
Waxaa la yidhi qofkii aan ummadda ama bini aadamka u mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Dadka u taagan howlahaas waxay naga mudan yihiin mahad celin, inaan u mahad celinno, ku dhiiri gelinno, wixii markaas shakhsi ahaan ama dad ahaan ama qowmiyad ahaan nooga soo aadana aan ka galno.
Ururkani waa ururka ugu weyn ee Soomaali leedahay, isla markaana ka hana qaada waddanka Sweden. Waxaa xasuusin mudan, ururkani waxaa dhidibada u aasay shiikhii weynaay ee Sheekh Cumar Faaruuq. Waa halka abwaanka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, isla markaana dhallinyarada Abwaan Khaliif Faarax uu ka leeyahay waxaa jira dhinta nagu dhex nool, oo looga jeedo Sheekh Cumar Faaruuq. Wuxuuna sidoo kale yidhi: adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.